Waa Jimce ay taariikhdu tahay 12-kii Abriil. Qodobada ugu doorkaroona aan idiin hayo waxaa ka mid a Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dadaal ugu jira sidii ay uga badbaadin lahaayeen madaxweynihii horeeta ee Suudaan Cumar Xasan al Bashiir in loo dhiibo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC.
Aad bay uga caroodeen in Cumar uu meesha ka baxo oo saaxiibkii meesha keeno. Waxay aaminsan yihiin inay isku mid yihiin Cumar iyo ninka hadda talada la wareegay oo ku-xigeenkiisii ahaa, wasiirkiisii gaashaandhigga ahaa, Caawad Ibn Cawf.
Waa Cabdiraxmaan Owkombe oo ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan oo inoo ka warramaya xaaladii ugu dambeysay ee dalkaas. Madaxweyne Donald Trump oo sheegay inaanu waxba ka aqoon shabakadda WikiLeaks oo uu horay 141 jeer u sheegay inuu la dhacsan yahay hawsha ay waddo. Israa'iil oo ku sigatay inay dayaxa gaarto xilli Carabtii hurdaan, iyo dowladda Jarmalka oo oggolaatay in hub loo dhoofiyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dagaal ka wada dalka Yemen. Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiina Culay oo idinka codsanaya inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiinna iyo inaad channelkayga YouTube subscribe garaysaan si aad u heshaan wararkayga mar kasta iyo meel kasta. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidanka Suudaan oo shalay la wareegay talada dalkaas ayaa sheegay inaysan doonayn inay sii hayaan xukunka oo ay diyaar u yihiin muddo hal bil gudaheeda inay ku wareejiyaan talada dowlad rayida. Cumar Sayn Caabidiin oo u hadlayay golaha siyaasadda ee ciidanku dhisay ayaa sheegay in muddadii 2da sano ahayd ay qabsadeen lagu soo gaabin karo hal bil haddii dowlad rayida dhismaheeda lagu guulaysto. Banaanbaxyadii ayaa sii socda, waxayna dalbanayaan in hogaamiyaasha ciidanku xukunka ku wareejiyaan dowlad rayid ah maalin kadib markii la afgambiyey madaxweynihii muddada dheer dalkaas ka talinayay Cumar Xasan al Bashiir. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay xalay saqdhexe bannaanka hore ee taliska guud ee ciidanka oo ku yaal caasimadda Khartuum. Waxay jebiyeen bandowgii dowladdu ku soo rogtay dalkaas wixii ka dambeeya 10-ka fiidnimo. Ururka xirfadleyda Suudaan SPA oo ah awooddii ka dambeysay banaanbaxyadii dalkaas ka socday 16-kii toddobaadee lasoo dhaafay ayaa ku baaqay in la sii wado mudaharaadyada, iyagoo ganafka ku dhuftay ciidanka oo markii hore sheegay inay talada hayn doonaan 2 sano oo ku meel gaar ah. Sahra Cabduljaliil oo ah afhayeenka ururka SPA ayaa u sheegtay warbaahinta inay diideen xukunka ciidanka oo ay ku tilmaantay nidaamkii hore oo dib isu dhalay. Wasiirka difaaca Cawad Maxamed bin Cawf oo ku dhawaaqay inuu dalkaas ku soo rogay xukun ciidan ayay u digtay, iyadoo leh waa shakhsi ku suntan taariikh xun, rabshado iyo xadgudubyo ka dhana aadanaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in marxaladda kumeel gaarka ahi ay noqoto mid rajo u ah dimuqraadiyadda ay doonayaan reer Suudaan, halka Midowga Yurub ku baaqay in ciidanku xukunka u wareejiyo si deg deg ah. Cumar Xasan al Bashiir oo ah 75 jir ayuu sheegay Ibnu Cawf in lagu xiray goob ammaan ah. Madaxweynihii hore waxaa doondoonaysa maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ee fadhigeedu yahay Hague, wuxuuna ku eedeysan yahay inuu xasuuq ka geystay gobolka Daarfuur. Maxkamadda ICC oo horey u jartay waaran lagu soo qabanayo, haddana waxay dalbatay in loo soo dhiibo, balse lama garan karo halka uu ku dambayn doono mustaqbalkiisa. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xulufo dhow la ahaa isla markaana gacan ku siinayay dagaalka ay ka wadaan Yeman ayaa lagu soo warramayaa inay dadaal ugu jiraan sidii loogu soo masaafurin lahaa si ay magangelyo u siiyaan oo uu uga badbaado in loo gacan geliyo maxkamadda ICC. Mudaharaadyada looga soo horjeedo ayaa bilaabmay markii dowladdu ay kordhisay qiimaha roodhiga iyo qalalaasaha dhaqaale oo keenay inay qabaabsi noqdaan shidaalkii iyo lacagihii caddaanka ahaa. Wuxuu noqday madaxweynihii labaad oo Carab ah ama ka taliya dal ku yaal qaaradda Afrika oo muddo 2 toddobaad gudaheeda xilka ka dega. Madaxweynihii Algeria ayaa dhowaan iscasilay kadib markii ay ku kaceen dadkiisa oo aaminsanaa inuu yahay bukaan socod aan awood badani gacanta ugu jirin. Hogaamiyayaasha Afrika iyo dunida Carabta ayaa ah kuwo ku caanbaxay kursi jacayl oo ay adag tahay inay si iskooda xilka uga degaan ama ay qabtaan doorashooyin xor ah, waana ta keentay inay dalalkaa iska dhaxlaan madax keligii talis ah oo dib u rida. Cabdiraxmaan Awkombe Oo ka mid a ardayda Soomaaliyeed wax ka barta dalka Suudaan ayaan khadka taleefanka kula xidhiidhay isagoo ku sugan caasimadda dalkaasi Khartuum si aan wax uga weydiiyo xaaladda dalkaas. Waana kan isagoo inoo sharaxaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaas.
Shincole saaxib, aad baa u mahadsan tahay. Maanta oo Jimcaha waddanka waxyaalo badan baa kasoo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maanta Suudaan kasoo kordhay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna wasiirkii gaashaandhigga oo talada la wareegay, Cawad Ibn Cawf, waxa uu ku-xigeen u doortay Cabdilmacruuf Kamaal Almaaxi oo ah taliyaha talishada guud ee ciidamada dalka Suudaan. Isaga iyo ninka uu ku-xigeenka u doortay waxaa loo dhaariyey xalayta hore xilalkaas, waxaa u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Qodobadii ugu muhiimsanaa ay soo saareen waxaa ka mid ah 3 bilood oo xaalad deg deg ah iyo hal bil oo isu socodka ama bandow waddanka lagu soo rogayo wixii 10-ka loo gaaro. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo hogaaminayay isu soo baxyadan iyo kacdoonkan waxay isla markiiba diideen in military uu xilka la wareego. Waxay dhaheen in military xilka la wareego, military kale ku wareejiyo, wax la aqbali karo iyo wax lasoo dhaweyn karo midna maahan. Annaga shacabka waxaan rabnaa in muxuu ahay xilkana loo ku dhiibo dowlad shacab ah oo gaarisa waddanka doorashooyin madax bannaan. Markii intaas dhacday kadib, maanta waxay sameeyeen guddigii uu Ibn Cawf hogaaminayey, waxay kulamo la leeyihiin safiirada caalamka u jooga Suudaan. Sidoo kale waxay kulamo la leeyihiin ururada siyaasadda oo dhan iyo saxafiyiinta. Galabta casarkii waxay kula leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga oo ah meesha ay kumanaan kun oo qof ay joogaaneen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadkii muxuu ahay ku mudaharaadayay wasaaradda gaashaandhigga horteeda oo xilligii Cumar Albashiir uu joogay aada u yaraa, marka loo eego hadda waxay gaareen kumanaan kun oo qof. Aad bay uga caroodeen in Cumar uu meesha ka baxo oo saaxiibkii meesha keeno. Waxay aaminsan yihiin inay isku mid yihiin Cumar iyo ninka hadda talada la wareegay oo ku-xigeenkiisii ahaa, wasiirkiisii gaashaandhigga ahaa, Cawad Ibn Cawf. Way sii bateen mudaharadayaashii, kumanaan kun bay hadda gaarayaan. Marka galabta waxay la ballansan yihiin qolyooyinkaasay la ballansan yihiin. Sidoo kale waxay maanta caddeeyeen guddoomiyaha guddiga arrimaha siyaasadda oo militarigan la yidhaahdo Cumar Zayn Alcaabideyn, waxa uu sheegay arrinta ugu muhiimsan oo ah inaanay iyagu xukunka qabanayn, inay la shirayaanin ururada siyaasadda iyo saxaafadda, kadibna ay dowlad shacab ah oo shacabku rabaaneen ay keeni doonaaneen. Hadda waxay ku jiraan doorashadii iyo la kulankii inay la kulmaaneen ururada axsaabta oo macquulka ah iyo gruubka saxafiyiinta, gruubadii ay dooran lahaayeen bay hadda ku jiraaneen. Inahaas bay maanta sheegeen intii ugu muhiimsaneed. Waxay kaloo sheegeen maadaama maxkamadda sare oo Heeg ay soo dalbatay Cumar Albashiir, waxay sheegeen Cumar Albashiir iska daaya qof Suudaani ah inaan maxkamad dibadeed loo dhiibi doonin. Bay arrintaas aad bay muxuu ahay ugu carabka ugu adkeeyeen. Marka saaxiib Shiino, inahaas baa waddanka ka cusub. Dadkuna waxay isku ballansadeen inay rajadooda iyo riyadooda ay ka run sheegaan oo isu soo baxyadan ay sii wadaan ilaa inta laga rumeynayo rabitaankooda. Ugu dambeyn waxay u eg tahay in militarigu ay ku wareejin doonaan dowlad shacaba oo maalmaha soo socda la filaya in axsaabta siyaasadda ay ku heshiiyaaniin. Marka inahaas baa ka cusub saaxiib, aadna u mahadsantahay.
Madaxweyne Donald Trump markii la weydiiyey inuu weli jecel yahayo in kale WikiLeaks, ayuu ugu jawaabay wariyaasha inaanu waxba ka garanayn WikiLeaks. Markii Trump ku jiray ololaha doorashada sannadii 2016-kii oo WikiLeaks daabacay iimeelo ay lahayd Hillary Clinton oo kula tartamaysay Aqalka Cad, ayuu in ka badan 141 jeer meelo fagaaro ah ka sheegay inuu la dhacsan yahay shaqada shabakadaas uuna jecel yahay. Wuxuu sheegay inuu arkay wixii ku dhacay Julian Assange oo lagu xiray London, balse aanu wax shaqo ah ku lahayn, isagoo sii raaciyay inuu ku kalsoon yahay shaqada uu hayo xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka. Assange oo shalay lagu xiray London ayaa laga yaabaa in loo gacan geliyo Maraykanka oo muddo dheer baadi goobayey oo u haysta siro badan oo uu ka bixiyey, kuwaas oo ku saabsanaa dagaalkii Ciraaq. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa ku soo oogtay dembiye la xidhiidha inuu u dhacay oo jabsaday kombuyuutarada ciidamada dalkaas oo uu kala baxay dukumiintiyo badan oo qarsoodi ahaa. Waxaa la aaminsan yahay inuu Assange sababteeda lahaa doorashadii madaxweyne Trump.
Maadaama oo uu maalmihii ugu dambeysay ee doorashada daabacay kumanaan fariimood oo ay dirtay Hillary Clinton, kuwaas oo samcaddeeda dhulka la jaray kana weeciyey malaayiin qof oo doonayey inay u codeeyaan. Clinton oo ka hadlaysay xarigga Assange ayaa sheegtay in loo baahan yahay inuu ka jawaabo su'aalo la xiriira ficiladii uu ku kacay, iyadoo si kaftana u tiri: "Waxaan u malaynayaa inuu yahay qofka keliya ee maamulka Trump ku soo dhaweynayo Maraykanka." Guud ahaan daafaha dunida waxaa ka socda banaanbaxyo lagu dalbanayo in aan loo gacan gelin Maraykanka, maadaama oo ay suurtagal tahay inuu ku xukumo xukun dil ah.
Free! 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 Около суда, где рассматривают дело Джулиана Ассанжа, собрались.
Israel waxay ku guuldaraysatay qorshe ay muddo dheer ku taamaysay oo ay ku doonaysay inay ku degto dayaxa, kadib markii agabkii ay halkaa u dirtay uu burburay wax yar ka hor intii aanu cagadhigan dayaxa. Maamulka Yuhuudda oo rajaynaya inuu noqdo dalkii afraad ee gaara dayaxa ayay tani ku tahay dhabarjab. Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la ogyahay inay horay agab uga dejiyeen dayaxa. Dal yar oo leh riyo weyn ayaa halkudhig u ahaa mashruucaas oo ahaa mid shirkado gaar loo leeyahay maalgeliyeen, balse riyadaasi hadda waxay noqotay mid aan rumoobin. Mashiinkii ayaa istaagay iyadoo 10 kilomitir oo keliya uu u jiro dayaxa, taasoo keentay inuu ka goosto xaruntii laga hagayay uuna ku socdo masaafad xaawli ah oo aan loogu talagelin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Saara ayaa si toosa uga daawanaya xaruntii laga hagayay, iyagoo doonaya inay markhaanti ka noqdaan. Hase ahaatee waxay la hoydeen niyad jab. Mashruucaas waxaa ku baxay $100 milyan, wuxuuna ballan qaaday ra-iisul wasaare Netanyahu 2da ama 3da sano ee soo socda inay dib ugu noqon doonaan dayaxa oo aysan riyadaasi dhiman. Inkastoo Israa'iil ku guuldaraysatay qorshaheedii, haddana waxaaba guul u ah heerka ay gaareen iyo sida ay u haweysteen dayaxa, iyadoo dunidii Carbeed ee ka dhaqaalaha iyo dadka badnayd hurdo ku jirto. Golaha Ammaanka Qaranka Jarmalka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo qaar ka mida golaheeda wasiirada ayaa ansixiyey in hub loo dhoofiyo qaar ka mida dalalka sida tooska ah ugu lugta leh dagaalka Yeman, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida ay ku warbixisay warbaahinta Jarmalku. Ansixintani waxay timi 2 toddobaad kadib markii dowladda Jarmalku cusboonaysiisay xayiraaddii xagga hubka ahayd ee horey u saartay Sacuudiga oo jawaab u ahayd dilkii arxandarrada ahaa ee weriya Jamaal Khashoggi. Balse cusboonaysiintii xayiraadda hubka ee Jarmalku kusoo rogay Sacuudiga waxaa shardi u ahaa inaysan saameyn hubka ay sida wadajirka ah dalkaas ula soo saaraan dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Sidoo kale Golaha Ammaanka Qaranka Jarmalku wuxuu oggolaaday hubay soo dalbadeen Qatar, Aljeeriya iyo Singapore. Xisbiga bidixda fog ee Jarmalka Die Linke ayaa dhaleeceeyey go-aanka dowladdu hubka kaga gadayso Sacuudiga, wuxuuna ku tilmaamay mid ka hor imanaya shuruucda Yurub u degsan. Xulufada Sacuudigu hogaamiyo ayaa ka wada dalka Yeman dagaal lagu hoobtay. Dunidu waxay ku fashilantay inay ku cadaadiso inay joojiyaan duulaanka gardarrada ah oo sababay masiibadii ugu weyneed ee bini'aadantinimo tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Warkaas oo aad kala socoteen janalka aan ku leeyahay YouTube waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Shiine Culay. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabaad diino.